Cubaadata bin Saamit radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baayacnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa balan kula galnay haddaan Ansaar nahay, calaa samci, in umurada ay taliskala maqlo warkooda, wadaacati, loo hogaansamo oo la fuliyo amarkooda, filcusri, xilliga abaarta, walyusri, iyo xilliga barwaaqada, waa fi nafaqa, haddii dowladu tiraahdo war dhaqaalo hala bixiyo, muslimiinta tabaalaysan ha loo gurmado, dhibka waxa laga qabto. Xilli culus oo abaara haddii la joogo iyo xilli barwaaqaba waa in wax la baxsho, in la maqlo oo loo hogaansamo. Walmanshadi, xilliga la firfircoon yahay iyo waxaanaad qaban karto, walmakrahi, iyo xilliga aad kahanayso, cagajidayso. Waxaa kaloo Rasuulku noo dardaarmay wa calaa aatharati, ee xasho dusheena ku dhacaysa xagga xoolaha inaan dulqaadano, yacni waa in dhaqaalihii xoolihii lagaa bursado weeye. Waxaa kaloo nabiga bayco kula galnay wa calaa an laa nunaasica, inaan kula murmin, al amra, tallada iyo siyaasadda iyo maamulka, ahlahu, dadka iska leh ee mudan ee gacanta ku haaya, ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooye, cindakum, agtiina, min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa, fiihi fi lkufri burhaanun, xujo cad a u haysataan. Waxaa kaloo nabiga bayco kula galnay wa calaa an naquuma, inaan u istaagno, bilxaqi, xaqa u istaagno oo garab siino ayaan nabiga bayco kula galnay, aynamaa kunnaa, meel alaala meeshaa joogno, laa nakhaaf, aan uga cabsan, fillaahi ay fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, lawmata laa'imin, mid canaananaya canaantii. Muttafaqun calayh.